Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ah ay ka baxeen madasha, islamarkaana ay qorsheynayaan, sida ay xogtu sheegaysa, inay ku dhawaaqaan ama ay sameeyaan xisbi siyaasadeed oo ka madax bannaan madasha samata bixinta mucaaradka ah. Wararka waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ay aqbaleen inay ka qayb galaan doorashada, islamarkaana ay ku dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan, islamarkaana u ololeeya ka qayb qaadashada doorashada qof iyo codka ah ee qorsheynaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi oo ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad ee madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa la filayaa in dhowaan ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay ka goosteen madasha samata bixinta, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya xisbi siyaasadeed kana qayb qaadanaya ololaha doorasho ee qof iyo codka ah. Ma jirto ilaa hadda war rasmi ah oo xaqiijinaya xogta la xidhiidha in xubnahan ay ku dhawaaqi doonaan xisbigaasi siyaasadeed, waxaase soo baxay isna soo taraya faahfaahinta iyo xogaha hoose ee la helayo ee xogtaasi la xiriira. Xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa waxa ay si adag u dhaliilaan alaaba dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi dowladda ku eedeeya inay ka leexatay hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya, ayna ficiladeedu waafaqsaneyn xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xoogga isugu geenaysaa sidii markaasi ay isaga dhami lahayd culayska ka saaran dhinaca mucaaradka, iyagoo markaa ay dowladda ku dadaaleyso inay kala jebso xubnaha mucaaradka ah. Lama oga in xisbigan cusub ee qorshihiisa la wado ay qayb ka tahay kala jebinta iyo kala dhantaalidda madasha samata bixinta. Waxaase soo taraya wararka la xiriira in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay qorsheynayaan inay markaasi kala furtaan kana baxaan madasha mucaaradka ah ee samata bixinta. Dhowrkii maalmeed ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si isdaba jooga baraha bulshada hadallo kulul isu dhaafsanayay madaxda hogaaminaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madasha mucaaradka, iyagoo markaasi dhinacyadu isu eedeynayay khaladaad ka jira labada dhinacba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.